Loo wada bogay, bulshada daalacata wax badan ka bartay.
Raadiyo Magan waa warbaahin madax bannaan kuna howlgasha habka online-ka ma fogaan la socodka, waxaana baahinteeda ay gaartaa meel kasta oo dunida ka mid ah, waxaanay baahisaa warar, macluumaad iyo sheekooyin.
Magane Radio, Magane Radio, Magane Radio, miyo magaalaba, meel walba aad joogtaba, mar walba ka daalaco bartida Facebooka.
Disembar oo ay maanta u tahay 10, warbaahinta Magan waxay u tahay 4 sano kadib aas-aaskii barteena Facebooka, taasoo warbaahinta Magan ay mudnaanteeda u tahay, maadaama shaqada warbaahinta marka loo fiiriyo u dhiganto mid muddo fog howlgalaysay.
Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, Maganey Radio, Maganey Radio, Maganey Radio.
Raadiyo Magan oo la aas-aasay dhammaadkii 2018 waxay baahin jirtay barnaamijyo dhexalgal ah oo isugu jira kuwa siyaasadeed, arrimo bulsho iyo bandhigyo kale. Waxaana shaqada ugu muhiimsan ee warbaahinta lagu ammaano ay tahay in idaacadda Magan ay soo saartay suxufiyiin kor u dhaafaya 20 dufcadood, waxaana wariyaashaasi ay ka mid yihiin qaarkood kuwa ugu caansan social mediaha. Waa kan Ustaad Ismaaciil Sitoosi oo ka waramaya taariikhda iyo xusuusaha warbaahinta ee soo martay.
Xasuusaha warbaahintan ay soo martay waxaa ka mid ah in boggeena warbaahinta, siiba dhanka barnaamijyada keydka, ay u badan yihiin wariyaal kala duwan, oo hadda inkastoo aynan hadda ayna noo qiyaasnayn tirada wariyaashii hore u soo martay warbaahintan, haddana markii si loo fiiriyo waa wariyaal ku dhowaad 500 gaaraya muddadii 4ta sano ahayd warbaahintu soo jirtay oo hore uga soo shaqeeyay, iyo qaar kaloo warbaahintu ay leedahay oo ay soo saartay oo tababar ahaan ay usoo saartay. Marka warbaahintu horumar wacan ayay sameysay, inkastoo weli hayaanka geediga warbaahinta uu halkeedii yahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardadii ugu firfircoonaa dhanka saxaafadda oo macadkan ka aflaxay ayaa sheegay in tani ay tahay bilow cusub oo horseed u ah guushu warbaahintu ka gaartay soo saaridda jiilasha cusub ee warinimada jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda wax ka barata Raadiyo Magan xarunteeda Muqdisho waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad asiibteen macadkii ugu habboonaa ee laga barto saxaafadda noocyadeeda kala duwan. Waxaan ka mid ahaa anigu ardaydii ka qalin jebisay sanadkan. Waxaan bartay muhiimadda saxaafadda. Waxaan ogaaday inay tahay saxaafaddu in la baran karo. Waxaan awood u yeeshay inaan ahaan karo weriye lagu kalsoonaan karo, hufnaan leh, garanaya xeerarka saxaafadda iyo muhiimadda u tahay bulshada.
Ani ahaanteydii waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Magan. Waxaan kusoo biiray Febraayo 2020. Runtii intaan macadka aan dhiganayay waxaan ka bartay cilmi fara badan oo ku saabsan saxaafadda iyo sida maanta saxaafadda casriga ah ama waxa la yidhahdo digital broadcasting ay u shaqeyso iyo sida ay qaabka ay u shaqeyso ama qaabka ugu wanaagsan ama ugu quruxda badan ee war loo sameeyo. Ani ahaanteydii waxaan ku riyoon jiray yaraanteydii inaan wariye aan noqdo. Ilaahay subxaana watacaala ku suko waxa ii suurtageliyey inaan wariye Soomaaliyeed aan noqdo macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Magan.
Bismillaah, magacayga waa Luul Faarax Yuusuf Luul Dheeman. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaa kamid ahay ardayda ka qalin jabisay ee macadka barashada saxaafadda ee tababarada wariyaasha ee Magan. Runtii saxaafadda aad ayaan u xiiseynaya. Waxaan jeclaa markasta inaa barto saxaafadda. Hankayga higsigeena wuxuu ahaa inaan noqdo wariye caalamka dhan laga yaqaan. Alxamdulilah, maanta ayay ii suurta gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Jaamac Siyaad Maxamed, waxa aan ku noolahay magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Runtii waxaan macadka barashada saxaafadda Magan kusoo biiray sanadkii tegay, gaar ahaan bishii 11aad, muddo laga joogo sanad. Runtii intaan kusoo biirin, wallaahi saxaafaddu waxaan ka aaminsanaa in ay tahay wax oo barashadeedu aada u adag tahay, laakiin 4 sano 4 bilood oo aan dhiganayay, runtii waxyaalo badan ayaan faa'iiday. Waxaan sidoo kale fahmay saxaafaddu waxa ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan baxda Raadiyo Magan ee ugu horeeya Ustaad Ismaaciil, waad maxsantihiin dhammaantiina. Magacay waa Cabdiradiif Maxamed, waxaana ka mid ahay ardaydii dhammaysatay saxaafadda ee Raadiyo Magan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo xeerkayga saxaafadda. Saxaafadda mar hore waxaan ka aaminsanaa wax zaaid u dhib badan, laakiin maanta waxaa ii fududeeyay Raadiyo Magan oo ah hoyga saxaafadda oo aan wax badan ka bartay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay wariye ka howlgala idaacadda Magan. Waxaan 2021-ka ka aflaxay macadka fogaan darsiga ee Magan. Run ahaantii farqi weyn ayaa u dhexeeya markii aan kusoo biirayay macadka iyo haatan. Waxyaabo badan ayaa iska kay bedelay oo ay ka mid tahay in aan war tabin karo, barnaamijyo qaban karo, sidoo kale aan wareysyo qaban karo. Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada 10-ka Disembar ee Radio Magan.
Barnaamijka kulan wareedka ayaa ahaa kii ugu horreeya bartan lagu baahiyey, waxaana lagu soo saaray dhanka tababarka suxufiyiin badan oo ilaa iyo hadda laga heli kara keydka warbaahinta, sida uu sheegayo agaasimaha warbaahinta Ismaaciil Shitowsi.
Barnaamijta taariikhaha galay ee sida weyn dadku ula socdaan waxaa ka mid ah barnaamijkan kulan wareedka. Kulan wareedka waxaa la bilaabay bilowgii 2018. Wariyaashii lagu daahfuray barnaamijkaas kulan wareedka maanta waxay ka mid yihiin kuwa ugu caansan baraha bulshada, kuwa u shaqeeyo telefishina maxalli ah, qaar kaleoo idaacado u shaqeeya ku jira. Marka sidoo kale warbaahintu waxay ku ammaanan tahay barnaamijkan kulan wareedka in lagu soo saaray jiilal kala duwan oo suxufiyiin ah oo ilaa iyo 20 dufcadood ka badan, kuwaas oo ku kala sugnaa gobolada dalka, qaar ku sugan deriska. Marka warbaahintu barnaamijkan kulan wareedka waxa uu noqday barnaamij faca weyn oo inta badan lala socdo oo toddobaadkiiba mar la baahiyo, waxaana inta badan lagu soo bandhigaa barnaamijyo kala duwan oo xulashooyin ah, sida xubinta xog sheekaa ka mid ah, xubinta cayaaraha ayaa ka mid ah. Marka barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijta taariikhda galay ee keydka ah ee laga heli karo gudaha bogga warbaahinta ee qeybta Facebooka.
Isu soo wada duuboo, Raadiyo Magan ayaa maanta 4 sano ugu jaangooday muddadii social mediyaha, waxaana weli socda hayaanka geediga guusha ee warbaahinta ay doonayso inay gaarsiiso awooddeeda maqal iyo muuqaalba leh, taasoo halgankeeda ay halkeeda kasii socoto, waxayna rajeynaysaa in geediga noqdo mid mirihiisa la gurto. Sidoo kale maamulka warbaahinta Magan ayaa sii sheegay in idaacadda ay u bedeli doonaan mid telefishin ama idaacad FM ah oo isugu jirta, waa haddii uu saamaxo wakhtigue. Haddaba daawade ama dhegaysta, sidee u aragtaa guulaha lama taabtaanka ah ee warbaahinta Magan ay ka gaartay muddadii ay howlgelaysay? Waxaad fariintaada inoogu reebtaa qaybta hoose ee muuqaalka ama qaybta aragti wadaagga.
Saxaafadda barashadeeda iyadaa loogu saqaga saarku saxaafadda magane maganay.